Taageerayaasha kooxda Liverpool ayaa ka hadlay siday ugu faraxsan yihiin dhibaatada uu Diego Costa u geystay kabtanka kooxda Real Madrid Sergio Ramos kulankii xalay ee UEFA Super Cup-ka. Atletico Madrid ayaa guul 4-2 ka gaadhay kooxda Real Madrid, waxayna ku guuleysatay koobka UEFA Super Cup-ka. Diego Costa ayaa taatiko xoogan ku sameeyey kabtanka kooxda Real Madrid Sergio Ramos qeybtii labaad ee ciyaarta. Wariyaha kan Atletico Madrid ayaa ka faa'iidaystay xilli dhulka uu yaalay kabtanka Real Madrid, waxaanuu laag kaga dhuftay dhanka madaxa. Wargeyska Daily Mirror ayaa tilmaamay in jamaahiirta kooxda Liverpool ay si weyn uga falceliyeen dhacdadan dhanka baraha bulshada, waxayna si weyn ugu ammaaneen Diego Costa qaabka aan caadiga ahayn ee ula dhaqmay Ramos intii kulanka uu socday. Wararka ayaa intaa waxay ku darayaan in jamaahiirta kooxda Real Madrid aysan weli hilmaamin dhaawicii Sergio Ramos u geystay Maxamed Saalax kulankii finalka ee Champions League iyo sidoo kale goolhayaha kooxda Liverpool xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay. Warbixinta ayaa intaa ku dartay in kulanka kadib uu sheegay Diego Costa inuu xiriir wanaagsan ula leeyahay kabtanka Real Madrid ee Sergio Ramos, sababo la xidhiidha inay wada shaqeeyaan xulka qaranka Spain.